Can Xudayfata waxaa laga wariyey, wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, waxay yidhahdeen, qaala rasul lah wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yajmacu allahu, ilahay wuu soo kulminaya tabaaraka wa tacaala annaasa dadka, qiyaamaha dadkaa laysu keenaya. Fayaquumu lmu'minuun, mu'miniintii baa kacaya, xataa tuzlafa lahum aljanna, waaya ilaa jannada loo soo dhoweeyo. Faya'tuuna Aadam bay u tegayaan salawaatullaahi wa salaamuhu calayh, fayaquuluuna, waxay leeyihiin, Nebi Aadam bay u tegayaan: yaa abaana, aabbahano, istaftax lana aljanna, jannada noo furaheeda noo dalaboo aan jannada galne. Adaa yani bini aadamkan oo dhan dhalay oo abulbashar oo bini aadamka adaa dhalay, jannada noo fur, noo weydii ina loo fura jannada. Fayaquulu, wuxuu leeyay Nebi Aadam: wahal akhrajakum, miyuu idinka soo bixiyey, min aljannati, jannada, ilaa khadii'ati abiikum, aabbihiin dembigiisa soomaa waxaa jannada idinka soo saaray? Nebi Aadam jannadaa la geliyey soomaa, isaga iyo zawjadiisa Xaawo halkan jannada dhexdeeda iska joogaa layidhi. Marka adduunyada waxa keenay iyo qoraxdan waxa keenay geedkii Ilaahay ka reebay ayay cuneen soomaa. Markaas wuxuu leey: jannada yaa idinka soo bixiyey? Soo aabbihiin gefkiinu sooma waxa idinka soo bixiyey? Lastu bisaaxibi dalika, jannada furitaankeeda anigu iskama lihi, ninka dalbaye nin kale u taga. Idhabuu ilaa ibni Ibraahim, wiilkayga Nabi Ibraahima u taga, khaliilillaahi. Qaala wuxuu nabigu: faya'tuuna Ibraahiima bay u tegayaan, fayaquulu, wuxuu leeyahay Ibraahiimu: lastu bisaaxibi dalik, war anigu arrintaa ehel oomeyni, inamaa kuntu khaliilan, anigu khaliil baan ahay oo Ilaahay baan khaliil u ahay, min waraa'u waraa'u, meeshaas derajadaas ayadaa waan ka dambeeya, gadaasheeda un baan Ilaahay khaliil u ahay. Icmiduu, u qasda, ilaa Muusa, Nabi Muuse u qasda, alladii Muusihii kallamahu llahu, Ilahay ula hadlay, takliiman hadal. Nabi Muuse Ilaahay doortay, Ilaahay la hadle, u taga. Faya'tuuna Muusa bay u tagayaan, fayaquulu, wuxuu lastu bisaaxibi dalik, anigu iskama lihi shafaacadii, waa shafaacadii weyneed, iskama lihi anigu. Idhabuu ilaa Ciisa u taga, Nabi Ciise, kelimatillahi, Ilahay kelimadiisa, wa ruuxi, waa ruux Ilaahay, nabi yani Maryama binti Cimraan lagu afuufay sooma, zawj ma ayna qabin, nin ma ayna lahayn, waa ruuxullah baa leeyahay Nabi Ciise, waa Ilaahay baa ku afuufay, ku abuuray, u taga. Fayaquulu Ciisa, wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibi dalik, anigu iskama lihi arrintaas. Faya'tuuna Muxamadan bay u tegayaan sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa markaa loo imaanaya. Fayaquumu, nabigu kacaya ay fayaquumu fayu'danu lahu, waa loo idmaya. Nabiguu istaagayaa, yani carshiga hoostiisuu tegayaa, Ilaahay buu u sujuudayaa, waa laga shafeeca aqbalayaa. Markaasuu jannada u tegaya, albaabkii ninkii furaheeda hayey fur buu leeyahay, wuu furaya marka jannada, waa la furaya marka jannadii. Jannadii markii la furaya, in jannadii la galaa la rabaa sooma. Wa tursalu lamaanatu iyo waraximu, ammaanadii iyo raximkii oo qaraabadii ahaa lasoo diri. Fayaquumaani jambatay siraat, yamiinan iyo wa shimaal iyo ka istaagaya. Ammaanadii iyo raximkii oo qaraabadii ah yaa siraadkii naarta korkeedaa la maraya. Dadkii ahlu jannaha jannaday ku tagayaan, kuwii ahlu naarkana way ku daadanayaan sooma. Siraadkii bay labada dhinac ka istaageen, dhinacna ammaanadii baa ka taagan, dhinacna waxaa ka taagan raximkii oo qaraabadii. Hadda mid walba xaqeeday kugu sheeganaysaa ogow. Ammaanada haddaada gudanin halkaa unbay kugu qabsan. Qaraabadaada haddaad goyso oo tuurto, waxba yani aad xaqoodii layacdana, meeshaa unbay kugu dhegi, halkaasay ku istaagayaan. Waayo fayamuru awalukum, midka inkugu horreeya wuu marayaabuu nabi dadka ahlu jannaha kan inkugu horreeya, kalbarqi, hilaac oo kale. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, biabii wa ummii, hooyadii iyo aabbahayba Allaha kugu furtee, rasuulka Ilaahay oo ayu shayin ka maril barq, hilaac oo kale see loogu maraya hilaac oo kale? Qaala wuxuu nabigu: alam tarow, miyiina arag, kayfa yamuru, siduu u marayo, oo wayarjicu usoo noqonayo, fii darfati cayni. Hilaacu intuu wac yidhaahdo hal mara oo sidaa kuu maro, haddana markiiba isku laabanaya, waa madow bay iska noqonaysaa meesha. Saasoo kale ku marayaan siraadka dhammaaw, waa dadka wanaagsan wey. Uma kamari riixi, uma kamari riixi, dabayl oo kale ku marayaan qolada dambe. Uma kamari dayri, shimbir oo kale duulayo. Wa ashaddi rijaali, ragga midka ugu orod badan oo kale ay ku marayaan. Tajrii bihim xaalay tajrii bihim, dadka waxaa la soconaysa acmaaluhum, sida loo kala camal badan yahay baa siraadka lagu maraya. Ya nin hilaac oo kale ku maray, nin yani dabayl oo kale ku maray, nin shimbirka oo kale u duulayo, nin qof orod badan orodkiisa oo kale ku maray, nin orod badan. Tajrii bihim acmaaluhum, camalkoodii unbaa la soconaya, qofka camalkiisa intuu leeyahay. Qaar baa marka dambe socod ku maraya, qaar baa gurguurad ku maraya siraadkaasi ku gudbay. Wa nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, nabigiini buu qaa'imu, wuu taagan yahay calaa siraat, anigu siraadkan markaa kol taagana. Yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu: sallim rabbi, yaa rabbi, rabbigayo sallim ummatii, ilaah ummadayda nabadgeli, xataa tacjiza acmaalu lcibaad, addoomaha camalkoodii baa dhammaanaya. Wa xataa yajii'a rajulu, nin baa imaanayo, laa yastadiicu, aan kari karin, asayra, socod, maba socon karo, ilaa zaxban, gurguurad ma ogi. Camalkiisi baa intaa noqdeen.
Siraadka dhan ee yani 1000 sanona waa lasii fuulaya, 1000 sano korkaa lagu soconaya, kunna waa laga sii hoogan laleeyahay, yuu rabaa inuu gurgureed ku maro. Wa fii xaafatay siraadi, siraadka labadiisa gebi maxaa taagan? Kalaaliibun buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalam, biro sidaa usoo qalqalloocan oo naar ah, mucallaqatun la xidhay, ma'muuratun waa la amray, biakhdi man umirat bihi, qofkii inay qabtaan lagu amray ayay qabanayaan. Dadka qaar bay sidaa ugu dhegayaan oo naarta ku tuurayaan. Famaqduushun naajin wa mukardasun fi nnaar. Famaqduushun, fa minhu waxaa ka mida maqduushun mid la dhaawacayo oo la jeexjeexayo, intay birihii kalaalibta sidaa ugu dhagaan, markii hilibkiisoo dhan saa loo dildilaaciyo, isagoo jeexjeexan buu naajin, uu badbaadaya, waa lasii daynaya isagoo dhaawac oo sakaraad. Wa mukardasun baa ka mida kuwa lagu kabisaya fi naari, naarta lagu kabisaya. Waxa laga soo waa lasoo qabanaya dam, naarta unbaa lagu kabisaya, nacuudu billahi min annaar. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Abi Hurayrata, Abi Hurayra naftiisu biyadihi ay ku sugan tahay, ina qacra jahannama, jahannama salkeedu la 70 khariifan, 70 sano baa loo soconayaa burnabi, wax buuxsamaysa maaha. Allahuma najina min annaar. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariy. Qowluhu waraa waraa uu yidhi huwa bilfatxi fiihima wa qiila bilami bilaa tanwiin, waraaa waraa iyo waraau waraau daraf weeye, fatxadaa in lagu bineeyo, lama in lagu bineeyo labadu. Wa macnaahu lastu bitilka aldarajati alrafiicati, anigu iskama lihi, waayo kelimatun weeye tudkaru la sheego calaa sabiili tawaaduc buu nabigu u sheegaya. Waqad basadtu macnaaha fii sharxi saxiixi Muslim baan ku sheegay buu sheekhu le Imaam Nawawi, wallahu aclam.